Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo aad idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin degdega oo ku saabsan xaaladda adag ee ay gashay gudaha magaalada Garoowe. Mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka baxay ballankii ay la galeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn waxa ay magaalada kusoo daabuleen ciidamo aad iyo aad u tiro badan, halka dhinaca kalena uu ka bilowday qax. Waxaan rabaa muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Boqor Buurmadow oo ka xanaaqay hadalkii laga soo qarxiyey ayaa aflagaado iyo cayqaawan u geystay garaadka guud ee garaadada reer SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal muuqaalka iyo aflagaadadiisana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado cuqaasha ka soo jeeda reer SSC ayaa iyaguna ugu baaqay ama fariintii u dambeysay waxa ay u direen, fariintoodii u dambeysay waxa ay u direen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha. Bal fariintooda iyo muuqaalkooda waxa ay tahayna waxaan rabaa iyadana inaynu wada daawanno. Haddaba intiinaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogteenna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, xaalad cakiran ayaa ka taagan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee magaaladiisa Garoowe. Horeyba saan idinku sheegay, mucaaradka ayaa waxa ay aqbaleen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in ay wada hadlaan isaga iyo mucaaradku, ayna ka wada hadlaan doorasho weliba xilligeedii ku dhacda. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo ciidamadan lagu soo daabulaya gudaha magaalada Garoowe aynu wada daawan. Runtii mucaaradka Aaranjan ayaa waxa ay ku soo daabulayaan gudaha magaalada Garoowe ciidamo aad iyo aad u tiro badan iyo weliba maryo calas. Hase ahaatee waxayba xidheenba xaafado ka mid a gudaha magaalada Garoowe. Ilaa iyo hadda dowladdu wax tallaabo ah ama ciidanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan saldhigyada gudaha magaalada Garoowe wax tallaabo rasmiya ah ma aysan qaadin. Hase ahaatee waxa ay amar ka sugayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale shacab fara badan ayaa iyaguna isaga qaxaya ama ka barakacaya gudaha magaalada Garoowe, kuwaas oo ka baqaya in lagu dul dagaalamo ciidamada maleeshiyaadka Aaranjan ay soo daabuleen iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland haddii ay fooda isdaraan in ay waxyeelo ay ka soo gaadho. Isku soo wada duuduubo, xaalad cakiran ayaa ka jirta gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee ninka maanta Garoowe ka dhex rida xabad shacabkana kixiya, runtii waxaa waajiba ninkaas in hal meel looga soo wada jeensado. Aaranjan wax khayra oo ay u wadaan shacabka ma jiraan. Waynu ognahay dhibaatada ay ka wadaan, gaar ahaan caasimadda Garoowe dhibka weyn ay ku hayaan. Horey waxaynu ogeen soo dhoweyntii Ayuub iyo dhibaatadii geysteen, dhimashadii iyo dhaawacii meeshaa ka dhacday. Haddana tiiyoo kale iyo weliba mid kasii daran ayay doonayaan. Bulshada ama shacabweynaha reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay hal meel uga soo wada jeestaan daalimka doonaya maanta inuu dhiigooda u bannaysto. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno Boqor Buurmadow oo ka cadhooday hadalkii laga soo qarxiyay maalinkii dhaweyto ayaa aflagaado iyo weliba cayqaawan waxa uu u geystay garaadka guud ee garaadada Xabiibulmalaayiin, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal marka koowaad hadalkiisa cantarabaqashka ah aynu wada daawan.
Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqo. Anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay in la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed waanu abtinaya, waa in abtigay kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanaya, ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anigu runta idiin sheegaya oo abtigay halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta, oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmadda keliya.
Haa, waxna waan idiin sheegaya, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha.
Runtii Buurmadow waxa uu isqariyaba uu yidhaahdo abtiyaal abtiyaal, maanta xaqiiqada dhabta ah ayay tagtay. Wuxuu islahaa hadalkan lagama duubayo, laakiinse si layfa ayaaba looga duubayey, isla markiiba toos ayaaba loo sii duubayba. Buurmadow waxa uu ku hadlaya hadalka waad maqlasaa, hase ahaatee waxa uu si toosa u beegsanayaa oo uu personal attack uu ku sameynayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo aada wada taqaanin. Runtii taariikhda Garaad Jaamac Garaad Cali, runtii taariikhda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo aabihii iyo faamiligoodaba dhammaantiin waad wada taqaaniin, waadna ka dhargsantiin. Hase ahaatee Boqor Buurmadow ayaa ka xanaaqay hadalkii laga soo qarxiyey maalinkii dhoweyto ee uu weliba xaqiiqada uu ku sheegayay kolley wixii u qarsoonaa isaga iyo rabbigii, laakiinse hadalkaas uu maalinkaas uu ku hadlayay hadal saxa oo runa ayuu ahaa. Hase ahaatee maanta iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisana waxay muujinayaan in matagiisii uu dibi cunay. Runtii dad fara badan ayaa waxa ay u haysteen Buurmadow inuu daacad yahay, hase ahaatee daacadnimadiisii iyo wixii u qarsoonaa uu uurka ku haystayba hadalladan iyo muuqaalkan ayaa wixii oo dhan kala daadiyey. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay qayb ka mid ah caaqilada maamulka SSC ayaa iyaguna fariin waxa ay u direen ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan furimaha hore. Bal haddaba fariintooda iyo muuqaalkoodaba aynu wada daawano.
Salaamaya ciidamada jiidda hore jooga ee difaaca ku jira. Marka xiga, wixii lasoo maray dee waa la garanayaado, dib ugu noqosho badan ma laha. Taariikhe iyo qaadqaadashayse leedahay. Waxa weeyaan ayaamaha waxaan arkayay dad badan oo salaadiin iyo cuqaal iyo isima sheeganaya oo dadkaanu dadka isugu xignaa. Wixii caqliga waa garanayaan, Soomaali waa garanayaan.
Reer SSC waxa ay ku celceliyaan iyagu in ay difaac yihiin, haddii ay yihiin garaadadooda, isimadooda, madaxdooda, culimadooda, ururadooda, dhammaantood waxa ay ku celceliyaan oo ay sheegaan inaysan iyagu weerar ahayn, dhul iyo dad aysan lahaynna aysanna ku duuleen, aysanna doonayn inay dhiig ay daadiyaan.
Dad Islaam baynu nahay, xigtaynu nahay, isma huri doono.
Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay difaac yihiin oo haddii lasoo weerarana ay isdifaacayaan, wixii halkaas ka dhasha khasaarana aysan iyagu marnaba dusha ku qaadaneen. Horey waxa ay u sheegeen garaadadu in haddii lasoo weeraro ciidamadooda aysan ciidamada xakameyn karin, ficilka ay sameeyaanna ay qaadi doonaan maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.